Oo reality ah, ninkan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo caruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo.
Horta waxaan rabaa meeshaan inaan fariin u diro gabadha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, weli waxaa socda dagaalkii u dhexeeyey Master Horumarkeygaa Laga Xun Yahay iyo Master Taj, waa Shiino Coley iyo King CK. Labadaas nin weli waa ay isku dhegan yihiin, dagaalkoodiina wuxuu gaaray meeshii ugu xumeed. Hase ahaatee, mid baan rabaa inaan idiin sheego dhammaan inta i daawanayso. Labadan nin waxay isugu yeerayaan Nimco Colay iyo Batuula Key. Gabar walboo Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Nimco waa inay ku farxdaa magacaas ay wadato in loo baxshay nin caan caan dhalay ah. Nimco Colay oo ah Shiino Colay waxaa u baxshay CK, halka batuulooyinka ku nool dalkayaga waxaa waajib ku ah inay soo dhoweeyaan, sidoo kale ku farxaan, maadaama nin caan ah oo milyan ku dhowaad subscribe haysta Batuula K loo baxshay. Master Horumarkeygaa Laga Xun Yahay ama Batuula K ama King CK iyo Master Taj ama Nimco Colay ama Shiino Colay. Weli dagaalkoodii waa oo socdaa. Waa tahay, habeen hore sidaa idiin sheegaba waxaan idin idhi Shiino Coley ayaa gacan sarreeya oo CK waa la buusay. Hase ahaatee, muuqaal uu soo geliyey maantay duhuradii, anigu shaqan ku jiray, waa la ii soo diray, waa daawaday. Waxaad moodaa in comeback waali ah uu sameeyey CK.
Daba maanta anigaa waxaa idin leeyahay degdeg war naga soo gaaraya dalka Jarmalka ayaa wuxuu sheegayaa ninkii ahaa Mr Taj oo raba inuu la xiriiro Sharma Boy, isagoo doonaya inuu ku yidhaahdo: "War walaalle, walaalle, anigu lacagta waan ururiyey oo waa sax, laakiin kaarka lacagtu ee ku xirneed aan ku ururinayay, walaalle, kaarka anigu ma lahayn, niman meeshaan oo tuugaa hay-ad iyo waxaasaan kaarkooda ku xiray, wayna xanibeen lacagtu, way xanibeen." Waa erayada uu doonayo markuu Sharma Boy waco inuu ku yidhaahdo. Xogta sidaan ku helay waana xog lagu kalsoon yahay, isaga oo doonaya Mr Taj inuu waco Sharma Boy, intaan hadda irina uu ku yidhaahdo, isagoo kala gol leh in uu ku yidhaahdo ugu dambeyntii: "War walaalle, cimaamadii iyo celi, cimaamadii iyo celi, ninkii dadkii oo dhan buu igu ceebeeyey."
Sidoo kale wuxuu ka hadlay private-ka Shiino Coley.
Waxaa maqaal dhab ah oo reality ah ninkan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo caruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo. Are you Steve? Are you David? Are you Jarmal? Maya, ina Culey baa tahay oo lugaha qaandadaa leh oo Soomaali ah. Maxaa kugu kalifay? Tan baa kugu kaliftay ilmahaaga inaad calaamad su-aal dul saarto oo aad tiraahdo saaxiibtinimaa ku dhalay, adigoo shilimaad fiirinaya 1200, 1200 adoo fiirinaya ayaad ilmahaaga calaamatu su-aal dul saartay oo tiri saaxiibtinimaa ku dhalay dowladda dalka Jarmalka. Maxaad marka u tiri?
Anigu ma hubo in arrintaas ay jirto. Hadday jirtase waa wax iska normaala, maxaa yeelay inta badan dadka qoysaska ah ee Yurub ku nool sidaas waa ay sameeyaan. Laakiin aniga wax aragtiya kama haysto, kamana warqabo, Shiinane ma weydiin, waa ECK afkiisa. Waa tahay, maadaama CK uu weli ka xanaaqsan yahay in gabadhii ay kala tageen shore up uu u sameeyey Shiino Coley, sidoo kalena CK kaga aarsaday arrintii Sharma Boy, Shiinana kaga aarsaday reactionkii dagaalkaas oo soo bilowda markii gabadha Manaal ah ee CK xaaskiisa ahaa jirtay oo Shiino Coley u sameeyey shore up, Shiino Coleyna uu gabadha abti u yahay.
Aniga xataa ma weydiin inuu abti u yahay in kale, laakiin sida aan dad badan ka maqlay, gabadha wuxuu ugu aadan yahay abti. Waa tahay. Horta waxaan rabaa meeshaan inaan fariin u diro gabadha CK ay kala tageen ee Manaal ah. Manaalay dumaashi, abaayo, CK waa ku jecel yahay. CK usoo laabo. Ninkii CK yahay sidaad uga tagtay waa uu wareeray. Please and please, maadaama aan nahay CK family, waxaan ka codsanaynaa Manaal. Haddaan nahay CK family, ana xataa CK family a moogtaha CK, ana ciyaal Ceelbuur isla ahayne. Team CK waxay kaa codsanayaan, please and please, Manaal usoo laabo CK. Haddii kale CK waa uu ku dhufanayaa. Manaal, waxaan filayaa markaad muuqaalkan daawato, abaayo, in aad toos u aadi doonto guriga CK oo aad rajactu isdhihi doontaan. Waxaan rajeynayaa qoyskaas quruxda badan ee sida wanaagsan loo dhisay in mar kale ay midoobaan oo ay nolosha sii ambaqaadaan. Waa tahay. Sidaan idiin sheegaba, comeback waa liu sameeyey Shiina. Waa la karbaashay, waa la juciyey Shiina Taaj. Hase ahaatee, wax yar kadib waxaa hawada soo galay muuqaal uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka wiil maantay ay iigu horeeday aragtidiisa iyo weligii maba arkinba. Wiilkaas wuxuu leeyahay: "Waxaan ahaa youtuber cusub, waxaan isku aragnay magaalada Berlin CK. Wuxuu iga qaatay €400 si YouTube-kayga uu igu kala kacsho, si watch hourska aan deg deg ugu gaaro, maadaama CK yahay nin caana. €400 waan siiyey."
Haddaba ninka CK la dhaho markaasuu yimiday Berlin. Arrintaydana Amore ayaa u sheegay. Sababta ugu sheegana waxay tahay Amore ayuu ku dul calaacalayay ninkan uu dhahayay: "Lacag ma haysto, wax ma haysto, kanaan ahay, gabadhii baan soo kala tagnay, waa iska buuqsanahay, ee caawiya walaalayaalo." Amore ay soo wacay, wuxuu dhahay: "Maanta chance iyo fursada haystaa lagugu share gareeyo, soo inaad qof lacag siisa maada rabin. CK ba halkan jooge, CK baba lacag u baahane, dee kaale lacagtana sii, lacagtana sii, dee waxaagana kuu share gareeyo, videoyarna ha kula sameeyo." Videoga prankiga aani CK uu igu sameynayay, prankigaas fake buu ahaa. Waa mid lagu rabay in aan watch hourska ku gaarno oo keliyaata. Waa prank laisla wada ogaa wey. Daawud Amore, aniga Amore mataqaanaa, waa isnaqaanaa. Sababta u dhahay ani Amore isma naqaanana waxay ahayd macnaha videoga lan ku socodsiinaynay, wax laisla ogaa bay ahayd. Channelkiisa uu rabay inuu soo dhigto, laakiin channelkiisa sababtuu soo dhigi waayo maxay tahay? Waayo sababto ah channelkiisa hadduu soo dhiga isaga dad badan ugu jiro oo loo daawanayo, laakiin sababto aniga easy waxay tahay in aniga channelkayga uu ku kaco oo 40,000 saacadood igu gaaro. Waayahay, maxaa isbedela haddaba? Lacagtii waan siiyey. Imsaan siiyey lacagta? Laakiin 400 baan siiyey kow. 200 ee kalena waxaan ku yiri markay ii buuxsanto afartaa kuni aan 200na ku siinaya. Sidaasaan isku ogeyn. Lacagta maalinka aan farta ka saaray, isla habeennimadeedii 6dii subaxnimo baxsadayba, uu tegayba. De ha baxsado, ha tago, lambarkiisan hayaa soo maha? Waan wacay, video soo dhiga u diray. Te anigu ma dhihi hadduu baxsado meesha doona ha tago, laakiin ani isaga waxaa naga dhexeeyey xiriirku waxay ahayd ama heshiisku waxay ahayd in macnaha ani videoga aan soo dhigo ii share gareeyo, video walba aan soo dhigana ii share gareeyo inta aan ka gaarayo meesha. Isagaa ba yiri linkiga aan kuusoo dhigaya, video walba aan soo duubana linkiga hoostiisa aan kuusoo dhigaya linkiskaaga. Laakiin daawo linkii ima soo dhigin. Share gareynta laba mar uu ii share gareeyey. Labada mar uu share gareeyeyna ya waa laba mar oo aan daalay waaye oo 10,000 oo message u diray, wax ka badan xataa u diray. Aan iridee, saaxiibow, lacag aan ku siiyey ya ee maxaa kugu dhacay?
Anigu ma dhahayo wiilkaas hadalkiisa waa been, sidoo kale ma dhahayo wiilkaas hadalkiisa waa run. CK €400 inuu hunguriyeynayo ilama ahan. Hase ahaatee, muuqaalka wiilkaas markii aan daawaday, daacadnima igala muuqata. Wiilkaas wuxuu magac dhawayaa ama sheegayaa magacyo rag CK ay saaxiibo ahaayeen shalay. Raggaas haddii aan xuso, waxaa ka mid a Amore oo ah promoter ku nool magaalada Berlin iyo Liil Baliil oo aada wada garanaysaan, ahna fanaan weyn, ayaa ku jira hadallada wiilka. Wiilkaas hadalkiisa waxaan aaminayaa markii uu Liil Baliil soo fadhiisto oo yidhaahdo waa run, CK lacagtaas waa qaatay, ama Amore. Sidoo kale wiilkaas waxaan ka rabaa inuu caddeymana tuso, maxaa yeelay annaga CK kuma dambaabi karno. Hase ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay ama shakiga keeni karta.
Muuqaalkaas wiilka markii uu soo daayey, CK Instagram storygiisa wuxuu ka bilaabay dhaga hadal iyo in uu yidhaahdo: "Kursigii aan aniga wax isaga dhigay ayaan weli ku fadhiyaa, dhiiqan kaa soo baxshay, haddane waxaad hilmaamtay dhiiqadii, gaajadii markii ay kaa ba'day waxaad bilowday kibir." Qof walba waa uu dareemayaa hadalkaas cidda uu ka wado, waa Liil Baliil. Maadaama Liil Baliil yidhi CK iskama dhici kartid, Wisb ee Barliin igu imaam aan wax kuu qorqore, CK arrintaas waa ka gubtay. Haddana dabcan waa daawo kartaa storiga Instagramkiisa, asagoo feero qaawan oo dhididaya oo meeshaas ka dhaaranaya CK. Waa tahay halkaas marka ay joogto walaalkii CK marka uu dhaartay, nin weyn baan ahay, dhaartiisa keliya kuma ekaanaya. Waxaan tegay storiga Liil Baliil.
Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad oggolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo oggolaaw, haddaad badisanna ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiyo unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa.
Liil Baliil wuxuu leeyahay sideedaba adduunyadu waa guul iyo guuldarro. Arsenal iyo Manchester hadday ciyaaraan mid baa laga badinayaa. Walaalow, aniga waalidkaa ma caayin, haddii lagaa adkaadane dee waa sheegayaa. Waxaadba moodaa Liil Baliil inuu iska ciyaarayo, waxaan socdane ay ka tahay baashaal, halka CK markii aad daawato storigiisa aad dareemayso in CK uu gubanayo ama uu xanaaqsan yahay. Haddaan team CK nahay, xaaladdu waa nugu xuntaha, hase ahaatee waxaan rajeynayaa in xaaladdu ay qabowdo. Nin baa hadda ka hor asagoo yaaban oo aabbihiisu 80 jir haaya, odaygiioo 80 jira asagoo haaya, odaygii wuxuu keenay aabbihiis. Saasuu inta u fiiriyey uu yidhi: "Aabba, adaa kaa yaabanaayo, ma aabbahaa ii keentay?" Annagoo Shiino Coley la yaaban wuxuu CK ku sameehaa oo yaabannahay oo xaaladdu nagu xun tahay, Liil Baliil baa soo raacay. Anyway, anigu waxa waaye waxaan ku baaqi lahaay in xaaladda la dejiyo. Intaan haddii ay sheekada sii dhaafto foolxumay tegaysaa, foolxumay tegaysaa, foolxumo ayay tegaysaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, CK inuu tuug 400 oo yuurow qaatay yahay, wiilkaasna si xun u galay, waxaa inoo kala cadday karaa Liil Baliil ama Amoore. Labadaas midkood haddii ay soo fadhiistaan oo ay xaqiijiyaan in CK lacagtaas qaatay, CK dhiiqada la sheeg sheegayo markaas ayuuba ku jiraaba. Anyway, Shiino Coley, waxaan kaa codsanayaa nihow mar dambe inaadan shoorab u sameyn gabadha ay kala tageen CK. Waa dareemi karaa ninka ragga meelaha uu ka jilicsan yahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa wixii dhacwaaba dhaceene inaadan mar dambe sameyn. Waa macquul in Manaal xitaa ay YouTube furato, hase ahaatee xataa hadday YouTube furato, please and please communitygaada ha ugu shargareen. Haddii kale CK iyo adiga waxay tegaysaa inay isdishaan. Waxa ay sheekadan ka bilaabatay waa shor upka aad u sameyday Instagram-ka x my dumaashi. Ani dumaashi itaa moogta Ceelbuur aslane, ma fahamti? CK family haddaan nahay waxaan rajaynaynaa wax walba inay okay noqdaan. Waa kaa rasooda inaa meel walba dunida aad ka joogtaan guuleysta. Haddii ay tahay markii kugu horreeday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelka furo si aad ila socoto mar walba. Haddaad hore ila joogtaa iloobi inaan kuu mahad celiyo, waa mahadsan tahayaa CK. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, Ilaahay culeyskaa kaa qaado. CK, isdeji, waxaan waa dhammaanayaan, gurigiina iska joog. Ani kuguma dari karo because ixtiraama ku haya.